بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, sharixii Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin. Xadiidkii 16aadaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay faa'iidooyinka xadiidka laga qaadanayo. Shiikhu wuxuu yidhi: faa'iidada koowaad, dadaalkii ay saxaabadu ku dadaali jireen, Allaha ka raalli noqdee, waxa wax anfacaya. Maxaa u daliila? Waa hadalkii uu yidhi ninku "Awsini", uu Rasuulka alla sal ly slam ku yidhi "Ii dardaaran." Saxaabaduna, Allah ka raalli noqdee, haddii ay xaqa bartaan oy ogaal u yeeshaan, kuma joogsadaan ogaalkaas keliya oo kuma kaaftoomaan, ee waxay raaciyaan camalfal. Wixii ay maqleen oy ogaadeen inay ku camal falaan ayay ku daraan. Shiikhu wuxuu leeyahay wax badanoo dadkii ka mida maanta waxbay ku weydiinayaan, waxay ku leeyihin waxaas xukunkoodu waa maxay, ma xalaalba, ma xaaraanba? Wixii baad u sheegaysaa way ogaanayaan buu leeyahay. Marka cilmigii u yeelanayaan, laakiin ku camal fali maayaan. Camalfalkii yaa dadkii ka maqan buu ku leeyahay badankood zamankan hadda la joogo. Shiikhu hadda arrintaa kulley waa wuxuu tijaabiyey oo aad baa wax loo weydiin jiray, ama si rasmi ah loo weydiiyo oo idaacado iyo meelo kale iyo muxaadarooyin dhigaa iyo duruusu akrinaa iyo hala weydiiyo, ama furso yaroo kastoo laga helaba shiikh waxbaa la weydiin jiray. Shiikhu marka wuxuu leeyahay, laakiin saxaabadu haddii ay wax weydiiyaan oo ay ogaadaan wixii ay u baahnaayeen iyo wixii wax lagu daaweynayey, way ku camal falaan ee kuma kaaftoomaan ogaal keliya. Anu masaladaas waan aqaanaa keliya kuma kaaftoomaan. Faa'iida labaad waxay tahay in qofka lala hadlaayo lagula hadlo hadba xaaladdiisu wax ay keensanayso. Arrinkaasuna waa qaacido muhim ah buu leeyahay shiikhu. Haddii marka sidaa aan qarirno oo aan sugno, naguma soo aroorayuu leeyahay ishkaalkan soo socda iyo su-aasha dadka qaarkood soo aroorin karaan. Oo maxay tahay marka ishkaalkaas la keeni karaa? Waa in la yidhaahdaa Rasuulku sal alla alay slam muxuu ninkan ugala dardaarmi waayey taqwada Alle oo Alle ka cabsi uu dhihi waayey, sida Alle uu yidhi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Waxaan u dardaarannay dadkii ahlu kitaabka ahaa oo adinka idinka horreeyey iyo adinkaba, muslimiinta baa lala hadlaa, ma og tahay, an ittaquu Allah, Allah ka cabsada oo Alle amarkiisa qaata oo wuxuu dadka ka reebana ka jooga. Haddii marka su-aashaa lasoo arooriyo iyo ishkaalka, jawaabtu waxay tahay, shiikhu wuxuu leeyahay qof walba waxaa lagula hadlaa waxa xaalkiisa uu keensanaayo oo munaasabka u ah. Waxaad mooddaa buu leeyahay in Rasuulku sala allahu alay wasalama uu ogaaday ninkani inuu yahay nin dhaqso carooda oo carab badan. Markaasu wuxuu u dardaarmay wixii markaa isaga anfacayey oo si gaara u anfacayey, oo wuxuu yidhi: "Ha caroonin, carada iska ilaali." Tusaale kale haddaan keennuu leeyahay shiikhu, nin baa kuu yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi "Ii dardaaran." Adiguna waad garanaysaa ninkani inuu dad xun la socdo, dadaan wanaagsanayn yuu saaxiibba la yahay. Waxaa marka ansaxaysa buu leeyahay inaad ku tiraahdo: "Warniyo, waxaan kugu dardaarmayaa inaadan dadka xuxun la soconin." Maxaa marka dardaarankaas gaarka asaga hadda aad u siisay? Dardaarankaa gaarka ah maxaad u siisay oo aad u leedahay dadka xun ha la soconin? Sababtoo ah maqaamkii baa arrinkaa keensanayo, isagii baad ku og tahay ceebtaas, waa wax isaga gaar u ah. Marka Alla ka baq oo guud oo si guud loo yidhaahdo, Alla ka baq oo si guud loo yidhaahdaay markaan isaga munaasab uma ah. Maxaa munaasab u ah? In looga digo dadkaa xuxun ee uu la socdo oo diinkiisa ka qarribaaya hadduu la socdo. Ina almuqaarina bilmuqaarani yaqtadii, waati ahayd.
Qofku qofka kaluu la socdo waa uu ku daydaa. Tusaale kalu marka keena shiikhu wuxuu leeyahay nin kale yaa ku yimid oo wuxuu ku yidhi ii dardaaran. Adiguna waxaad garanaysaa ninkanu inaanu ahalkiisa si fiican ula dhaqmin oo dhaqan xumayaad ku taqaanaa uusa ahalkiisa si fiican ula dhaqmin. Markaasa waxaad ku leedahay, dardaaran buu ku weydiistay, ma og tahay, war ahalkaada si fiican ula dhaqan oo dhaqankaaga hagaaji. Marka qaacidadan aan sheegnay waxaa ku tusinayaa jawaabtii rasuulka sala alla ly slam. Qaacidadu marka waa maxay? In qofkii loogu dardaarmo oo lagu baraarujiyo wixii xaaladiisu ay keensanaysay, si gaara u keensanaysay. Ma ahan ee meeshii ugu sarraysay baan maaragtay kala dardaarmayaa inaad tiraahdo maaha, sababtoo ah wixii ugu sarreeyo lagala dardaarmi lahaa waxaan hadda la sheegay hadda ma aha, oo ahalkaada si fiican ula dhaqan iyo dadka xuxun iska ilaaliyo hala soconin iyo ma ahan maaragtay meeshii ugu sarraysay. Laakiin isaga u baahan hadda tan buu u baahan yahay, middan darajadan hooseysuu hadda u baahan yahay. Marka tii munaasabka u ahayd baad maaragta u sheegaysaa. Faa'idada saddexaad ee xadiidka lagala baxayaa waxay tahay iska reebid la iska reebaayo caradii iyo xanaaqi. Waxaana u daliila hadalkii rasuulku sala alla ly slam uu yidhi laa taqdab, uu ku yidhi ha caroonin. Maxaa yeelay carada waxaa ka dhasha xumaanyaalo fara badan oo waaweyn haddii qofku uu caradaa fuliyo. Badanaa buu leeyahay shiikhu qof carooday oo xaaskiisii furay, markuu furo kadib yuu kuu imaanaa uu su'aal ku weydiina, saasaa iga dhacday, saasaa igu dhacday, waxaasuu ku leeyahay. Badanaa buu leeyahay shiikhu qof carooday oo yidhi wallaahi laa ukallimu fulaanan, allan ku dhaartaye hebel la hadli maayo weligeyba, hadal waa ka joojinaa ninkaas. Markaasuu shallaayaaya oo wuxuu arkayaa inuu arrin xun ku dhaartay oo qofka uu gooyo uu leeyahay kula hadli maayo aanay munaasab ahayn inuu saa ula dhaqmo. Marka wuu shallaynayaa, markaasuu ku imaana, markaasuu su'aal ku weydiina u leeyahay saas saasaa iga dhacday, maxaan sameeyaa, waan dhaartay. Haddii qof yidhaahduu leeyahay shiikhu wixii qofka carada ka keeni lahaa oo sabab ugu noqon lahaa inuu caroodo haddii meesha ay yimaadaan oo qofkii uu caroodo muxuu samaynayaa? Jawaabtu waxay tahay waxaan leenahay buu yidhi shiikhu dawaa jirta, wax caradaas iyo xanaaqaas badan lagu daweeyo yaa jira buu ku leeyahay, oo midna wax lagu hadlo ay tahay, midna wax la sameeyo ay tahay. Marka dawada xagga hadalka ah wax lagu hadlo ah oo xanaaqi badnaa daaweynaya, shiikhu wuxuu leeyahay haddii qofku uu caro fara badan dareemo ha yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, alle ayaa waxaan ka magan gelayaa shaytaankii naxariista alle laga fogeeyey. Maxaa yeelay rasuulku sal ly slam nin buu arkay aad u xanaaqay, markaasuu wuxuu yidhi innii aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu maa yajid. Anugu waxaan garanayaa buu yidhi kelimad hadduu ku dhawaaqo waxan uu dareemaayo ee carada ah ay ka tegi lahaayeen. Low qaala acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, hadduu sidaa ku dhawaaqo xanaaqan uu dareemaayo waa uu ka tegi lahaa buu leeyahay rasuulku sal ly slam. Taasi marka waa dawo lagu daweeyo xanaaqaas badan iyo caradaas oo wax lagu hadlo ah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim baa kugu filan. Wa ama addawaau alficliy buu leeyahay shiikhu marka, yani dawada xagga ficilka oo wax la samaynayo ah oo lagu daweeyo xanaaqaa badan, wuxuu ku leeyahay hadduu taagnaa ha fadhiisto, haddii uu fadhiyeyna dhinac dhinac ha u jiifto. Maxaa yeelay isbeddelka uu samaynayo xaaladiisaas muuqata ay isbeddelayso waxay sabab u noqonaysaa oo keenaysaa xaaladiisii guduhuna in wax iska beddelaan, oo dareenkii gudaha uu ka dareemayana wax iska beddelaan. Taasi hadday wax tari weyso oo fadhigii iyo jiifkiiba wax u tari waayaan, haweese qaato, weese qaad dhammaystiran haweese qaato. Sababta weese qaadka uu ku mashquulaayo yaa wuxuu halmaan siinayaa xanaaqii faraha badnaa. Sidoo kalena weeseqaadku wuxuu demiyaa kulaylkii xanaaqa. Su'aal buu isweydiiyey marka shiikhu, wuxuu yidhi ma intaasuu ku kaaftoomayaa qofku? Labadaas dawee midna wax lagu hadlo ay tahay, midna wax la sameeyo ay tahay, miyuu ku kaaftoomayaa?
Jawaabtu waxay tahay, buu yidhi shiikhu, laasim ma aha, qasabna ma aha inuu ku kaaftoomo dawooyinkaas. Ee waxaan leenahay, buu yidhi shiikhu, war haddaad carooto oo xanaaqu kaa bato, meeshii aad joogtay kaba tagba, meesha dhanba ka tag. Dad badan waxay sameeyaan sidaas aan sheegnay oo meeshii ay joogeen bay ka tagaan. Haddii uu caroodo gurigii buu ka baxaa qofkii, si aanay u dhicin wixii uu necbaa oo caradaasi aanay uga keenin wax hadhow uu ka shallaayo. Faa'iidada afaraad ee xadiidka lagala baxaya waxay tahay in diinka islaamku uu dadkii ka reebayo akhlaaqda teeda xun. Maxaa u daliila? Waa isla hadalkii rasuulku sal slam uu yidhi: laa taqdab, ha caroonin, xanaaqa faraha badani wax fiican ma ahan, akhlaaqda wanaagsanna ka mid ma aha. Marka in la iska reebo akhlaaqdii xuxumayd waxay keensanaysaa isfarid la isfaraayo akhlaaqdii wanaagsanayd. Shiikhu marka wuxuu leeyahay waxaad naftaada bartaa oo aad ku laylidaa dulqaadka waxa la yidhaahdo iyo inaadan caroonin. Waxaa dhici jirta, buu leeyahay shiikhu, in nin reer baadiye ahi uu u yimaado rasuulka sala alla alay slam isagoo wax doonaaya. Si wanaagsan marka wax u dooni maayo ee muxuu samaynayaa? Go'ii rasuulka sala alla alay slama wuu huwanaa, yuu soo jiidayaa. Markaasaa go'ii wuxuu saamayn ku yeelanayaa luquntii rasuulka sala allahu alay slam. Taasi marka markay dhacdo oo ninkan acraabiya waxa uu sameeyo, rasuulku intuu xanaaqoy uu u gacan qaadi jiray kaas acraabiga ah? Maya, dhinaciisu intuu soo fiiriyo yuu qosli jiray rasuulku sal lla ly slam, qosol buu ugu bedeli jiray. Xadiidku marka waa xadiid dheer, shiikhu waa uu soo gaabiyey. Haddii aan xadiidka sheegno, Anas baa wariyey, wuxuu leeyahay: kuntu amshii maca rasuuli illaahi sala alla alay slam wa calayhi burdun najraaniyun ghaliidu alxaashiya. Anas waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: kuntu amshii maca rasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulka alle sal ly slam yaan la soconayay buu leeyahay, wa calayhi burdun najraaniyun ghaliidu alxaashiya, wuxuuna huwanaa go' meesha Najraan la yidhaha lagu sameeyey. Najraantu waa maaragtay dhulkan hadda Sacuudiga koonfurtiisa ku yaalla, gobol dhan baa Najraan la yidhahdaa, magaalana waa la yidhahdaa. Marka darafkiisa iyo maaragtay geeskiisuna waa uu adkaa buu leeyahay, oo macnaha dhinac meeshaas maaragtay ay dhici karta in laga soo jiido ma jilacsanayn. Nin caraabi baa ka daba yimid buu leeyahay. Waxaad moodaa horeba wuxuu soo weydiistay rasuulka sal alla ly slam, wuu mashquulay. Waxaa dhici karta marka inuu guriga maaragtay soo gaaray rasuulka sal ly slam, markaasuu isleeyahay maaragtay yuusan maaragtay kaa tegin rasuulka sal slam. Fajabadahu biridaa'ihi jabdatan shadiidatan, markaasuu go'ii kusoo jiiday rasuulka sal slam. Rasulka sal waa hogsanaa, go'ii buu dhinaca ka qabtay, markaasuu kusoo jiiday, waa sidii wax maaragtay qof la cejinayo kaluu ka dhigay. Xataa nadartu ilaa safxati caatiqi rasuuli llahi sal ly slam qad aharat biha xaashiyatu lburdi min shiddati jabdatihi. Ana saasuu leeyahay, ilaa aan ka arkay buu leeyahay luquntii rasuulka sala alla alay wasalam, yani dhinacii rasuulka sal slam, luqunta laba dhinac bay leedahay, ma ogta, oo darafkii go-u uu saameeyey jiiditaankii xoogga lahaa ee acraabigu uu jiiday dartii. Uma qaala wuxuu yidhi marka acraabigii: yaa Muxamed, Muxamedow, yaa rasuulallah dhihi maa, waa iska dhaqankii acraabta, ma ogtahay. Wuxuu leeyahay: mur lii min maali illaahi aladii cindak, waxaad ii amartaa buu leeyahay in wax layga siiyo xoolihii alle ee aad adigu haysay. Ile rasuulka sal slam xoolaha qaybinayo, ma ogta, wixii muslimku ay soo helaan. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ala slam waa uu soo milicsaday oo dhinaciisuu soo fiiriyey. Uma daxika, kadibna wuu qoslay rasuulku sal ly slam. Uma amara lahu bicataa, markaasuu yidhi war waxa la siiyo. Marka xadiidka waxaa ku jira dulqaadkii rasuulka sal lla ly slam uu lahaa, caddayn la caddaynaayo iyo dhibka la dhibaayo, sabarkii uu ku sabri jiray rasuulku sal ly slam. Nafsadiisaa dhib loo geysanaya, xool ahaan baa loo dhibaaya. Wuxuu marka rasuulku sal ly slam iska cafin jiray oo xadiidka laga qaadanayaa adaygii dadka noocaasoo kale ah ee uu markaa jeclaa rasuulku sal ly slam inuu islaamkii usoo jiido oo usoo dumo islaamkii. Culamadu marka waxay leeyihin xadiidka sharxay, sidoo kale wuxuu u sameynaya rasuulku sal slam sidaa in dadkii madaxda ahaa ee asaga ka dambeeyey ay akhlaaqdaas wanaagsan uga daydaan, oo ah dadka noocaasoo kalea in la iska cafiyo oo laga indhalaabto oo xumaantii ay sameeyeen wanaag lagu bedelo.
Taasayna dadku u baahan yihiin. Iyo qofkii edabdarro sameeya joog waa la dhihi karaa, waanaba la ciqaabi karaa, laakiin haddana in looga dayduu rasuulku rabay sala alla alay slama ee akhlaaqdaas wanaagsan, oo dadkii madaxda ahaa ay dadkii maaragtay noocaas oo kale ahaa ay u dhimriyaan oo aysan cadaabin. Qaar baa maaragtay yidhaahda qofkaasi waa xujoobay, hala dilo oo kale, ama hala xiro iyay leeyihin, ama uun dhib ha loo geysto, suu maaragtay sidaa iila hadli karaa, suu hadalkaa maarata qallafsan igula hadli karaa. Marka taasi munaasab maaha. Waa dadkii madaxda waa inay rasuulka sal slam uga daydaan dulqaadkaas iyo in xumaantii lagu bedelo wanaag. Sheikhu marka wuxuu leeyahay waxaas uu sameeyey acraabigu ee ah inuu go'i kusoo jiiday rasuulka sal ly slama ilaa raadkii arrinkaas lagaga arko maaragtay luquntii rasuulka sal ly slam. Haddii qof uu qof kale ku sameeyo, waxa ugu yaree uu samayn lahaa qofkaas waxaa lagu sameeyey waa inuu u caroodo. Yani haddaanuba maaragtay u gacan qaadin, waa un cara ka dhici lahayd meesha, uu xanaaqi lahaa qofku. Shiikhu marka wuxuu leeyahay waxaad ku dadaashaa dulqaadka intaba suurtagal ay tahay, si qalbigaadu u raaxaysto oo qalbigaadu kugu deganaado oo walwalkay warbahaarka aada uga baxdo oo aada uga fogaato cudurrada ka dhasha xanaaqaas fara badan iyo isbeddelka qofka ku dhaca. Marka qaarkood cuduran qofka maaragtay hayn jirin baa ku dhacaya marka qaarkood isbeddel weyn markuu ku dhaco ama dareen weyn uu galo. Waxaa dhib ah ee xagga nafta qofka gaara mararka qaarkood waxay u keenaan jirooyin iyo amraad caadi ah. Marka amraadda ka dhalan karta caradaasoo kale waxaa ka mid ah haddii dulqaad qofkii laga waayo in waxaan sokorta la yidhaha ay ku dhacdo, dhiig sonkor ama kaadi sokorow ama kaadi macaan, iyo waxaan daqdiga la yidhaahdo oo maaragtay iyadana ay yidhaahdaan dhiikar, Soomaalida dhiikar ay yidhahdaan, iyo wixii shabaha cudurro noocaas oo kale qofka ku dhici karuu leeyahay. Marka waxyaabaha yani bacda fadlillaahi yani cudurradaas ka ilaalin kara waxaa ka mid a dulqaadkaas iyo sabarkaas inuu dadku kula dhaqmo. Marka cudurrada noocaas oo kale sheikhu wuxuu leeyahay bacda fadlillaahi waxaa looga badbaadaa qofku inuu isdejiyo oo uu dulqaadka caado ka dhigto iyo inuu xanaaqa badan iyo iska ilaaliyo. Wallahu almustacaan buu leeyahay sheikhu, Allah la kaalmaystaa. Wabillahi towfiiq.